War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ukraine waxay shaacisay tirada askarta kaga dhimatay dagaalka kala dhexeeya Ruushka tan iyo markii colaadda ay bilaabatay 24-kii February ee sanadkan. Haddaba dowladda Ukraine tirada ay sheegtay islamarkaana ay usoo dusisay warbaahinta ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilaa iyo imise ayay la eg tahay tirada askarta ee Ukraine kaga dhimatay colaadda ka holceysa gudaha dalkeeda ee kala dhexeysa Moscow? Falaqeyn ayaynu gelin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Maxaa ka jira in gobollo fara badan oo Ukraine ku yaala, sidoo kalena kala dhaca bari iyo koonfur, la duqeeyey saacadihii aynu kasoo gudubnay? Xoga ayaan, saaxiibayaal, idinkaga hennaa, barnaamijkeena ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky sidoo kale khudbad qiiro leh oo uu jeediyey islamarkaana uu kaga hadlay dhibaatooyin fara badan oo ay ciidamada Ruushka ka dhex geysanayaan gudaha dalkiisa ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal. Zelenski ma u muuqanayaa xilligan mid ka adkaanaya hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin? Waan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Vladimir Putin, hogaamiyaha aan waaban ee meel iska saaray reer galbeedkana, waxa uu iminka lafagurayaa oo uu qaadaadhigayaa ajandayaal kala gidisan oo uu ku horumarinayo dagaalka kala dhexeeya Ukraine. Waxa uu dagaalka kusoo kordhiyey falsafadooyin cajiib ah iyo istaraatiijiyooyin cusub. Dagaalka miyuu ka dhigi karaa mid la isku adeegsado hubka waxgumaada ee nukliyeerka? Waa daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada ee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkeena like saaro oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ayaa inoogu reebi karaysaa wixii aragti ah. Tubta Wararka ayaa inaga daawanaysaan, saaxiibayaal. Markaana aynu ku bilowno. Ukraine ayaa shaacisay tirada askarta kaga dhimatay dagaalka Ruushka. Ilaa 13,000 oo askari oo Ukraine u dhashay ayaa la dilay tan iyo markii ay bilaabatay colaadda u dhexeysa Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine, sida uu sheegay sargaal sare oo Ukrainiyaan ah. Mykhailo Podolyak oo ah la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in inta u dhexeysa 10,000 ilaa 13,000 oo askari ay dhinteen, waa tan iyo markii colaadu ay qaraxday 24-kii February ee sanadkan. Waa arrin dhif ah in Ukraine ay bixiso tirada dadka ku dhintay weerarka. Hadalka Master Podolyak ma aysan caddeynba militariga waddanka Ukraine. Ilaa iyo haddana dowladda Ukraine si faahfaahsan ugama hadlin tiradan uu sii dusiyey la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Mykhailo Podolyak. Bishii Juun ee sanadkan wuxuu sheegay ninka kan in inta u dhexeysa 100 ilaa iyo 200 oo ka mid ah askarta Ukraine ay dhintaan maalin kasta. Bishii hore, generaalka ugu sareeya Mareykanka, ninka lagu magacaabo Mark Milley, ayaa sheegay in ilaa 100,000 oo Ruusha iyo 100,000 oo askarta Ukraine la dilay ama la dhaawacay tan iyo bilowgii dagaalka. Khudbad muuqaal ah oo ay Arbacadii jeedisay madaxa guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen waxay ku sheegtay in 100,000 oo ciidamada Ukraine ah la dilay. Si kastaba ha noqotee, afhayeen u hadlay guddiga Midowga Yurub ayaa markii dambe caddeeyey in tani ay ahayd qalad, waxaana tiradan lagu tilmaamay kuwa la dilay iyo kuwa la dhaawacay intaba. Isagoo la hadlayay TV-ga Ukraine laga leeyahay ee Channel 24, Master Mykhailo Podolyak oo ah la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu caddeeyey in Kiev ay si furan uga hadashayba tirada dadka la dilay. Waxaan haynaa qiimeyn rasmi ah oo ay sameeyeen shaqaalaha guud. Qiimeynta rasmiga ah ee taliyaha guud Master Zelenski.
Waxayna u dhexeeyaan 10,000 ilaa 12,500 ilaa 13,000 oo la dilay, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in tirada dadka rayidka ah ee la dilay ay noqon karto mid aada u badan. Warbaahinta ayaa ogaatayba in ilaa 3,600 oo dhimasho rayid ah bartamihii bishii Juun la diiwaan geliyey. Tirada hadda waxay u badan tahay inay aada intaa uga sareyso. Mrs von der Leyen ayaa sheegtay in 20,000 oo shacab reer Ukraine la dilay, inkastoo tiradaas aysanba ka laaban guddiga Midowga Yurub. Haddana waxaa laga saaray muuqaaladii dambe, iyadoo la sheegayo in 100,000 oo askari la dilay. Warbaahinta, gaar ahaan BBC da laanteeda Ruushka, ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 9,311 askari oo Ruush ah oo markaasiba darajooyin kala duwan leh la dilay tan iyo dulaankii 24-kii Febraayo, halka tirada dhabta ah ee dhimashadu ay noqon kartaba in ka badan 18,600. Militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu isticmaalayay gantaalada xambaara nucleyeerka si uu u daaliyaba difaaca hawada ee Ukraine. Khubarada militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu u adeegsanayay gantaalo loogu talagalay in loo isticmaalo nucleyeerka iyadoo aan lahaynba madaxyo qarxa. Khubarada militariga ee Ukraine ayaa markaasiba sheegay in tani ay noqon karto in waddanku uu adeegsadayba qaar badan oo ka mid a gantaaladiisa kala duwan ee weerarada waaweyn. Madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo sidoo kaleba madaxweynaha waddanka Faransiiska Joe Biden iyo ninka kale ee lagu magacaabo Emmanuel Macron ee hogaamiye Faransiiska ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan in ay ka wada shaqeeyaan sidii ay u taageeri lahaayeen Ukraine, isla markaana ay Ruushka kula xisaabtami lahaayeen falalka ay ku kacayaan. Madaxweyne Emmanuel Macron iyo madaxweyne Joe Biden oo shir jaraa-id si wadajir ah ugu qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa Biden waxa uu ku sheegay in uu diyaar u yahay in uu la hadlo Master Putin si loo soo afjaro dagaalka. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogay iyo macluumaad ay dhaafsiisan arrimahan kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, haddii aana la joogtay ilaa ay dhamaadka muuqaalka, laagaray, sii share garay, sidoo kalena saaxiib, si aad inooga mid noqoto channelkeena, subscribe saaro oo furo gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogaha aynu halkan kusoo daabacno. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaada Tubta Wararka ayaa inaga daawanayseen. Nabadgelya saaxiibayaal.